يوم النجاة وعاشوراء مكرمة فيه السلامة للمظلوم إذ نصرا. صوموه شكرا ففي صيامه أمل يمحو الذنوب التي قد سلفت عمرا. Waa maalinkee yowmu Cashuuraa? Yowmu Cashuuraa waxa weeye waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ee sanadka hijriga. Waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil oo badda uu ka badbaadiyey. Sidoo kale Ilaahay uu qarqoomiyey oo badda uu ku riday ninkii Fircoon ahaa. Marka maalin mudnaan gaara leh oo maalimaha kale ka duwan weeye yowma Cashuuraa, waana maalinka. Qodobka labaad, maxaa loo jideeyey qofka muslimka ahaa inuu sameeyo maalinka 10aad ee bisha Muxaram? Waxyaabaha loo jideeyey qofka muslimkaa inuu sameeyo waxa ugu mudan oo hadda aynu sheegayna waxaa weeye siyaamu Cashuura. Ruux kastoo muslima maalinka 10aad ee bisha Muxaram waa inuu soomo, lianna nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo maray maalin maalimaha ka mid ah nimankii Yahuudda ahaa oo sooman. Dabeetana nebigu waxa uu ku yidhi: "Maa hada min asoom? Soomkan aad sooman tihiin haddaa Yahuudda tihiin muxuu yahay?" Waxay yidhahdeen: "Waa maalinkii Ilahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil, sidoo kale Fircoon Ilaahay uu qarqoomiyey." Nebigu markaa waxa uu ku yidhi Yahuuddii: "Ana axaqu biMuusa wa axaqu bisawmi hada alyowm." Anigaa idinka mudan Nebi Muuse, sidoo kale anaa idinka mudan maalinkan soomkiisa. Nebigu markaa waa soomay sala Allahu calayhi wasalam maalinkii 10aad ee bisha Muxaram. Dadkii iyo asxaabtiisiina wuxuu amray iyaguna in ay soomaan. Qodobka saddexaad, maxaynu ka faa'iidaynaa soomka aynu soomayno maalinka Cashuura? Yacni haddii ay soonno maalinka 10aad ee bisha Muxaram, maxaynu faa'iidaynaa? Waxaynu faa'iidaynaa laba faa'iido waaweyn. Faa'iidada koowaad waxaa weeye in hal sano oo sanadii tagtay ah dunuubteedii oo dhammaystiran Ilaahay kaa dhaafo subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada labaad oo la helayaana waxaa weeye waa in baabkii toobadda ee Ilaahay loo toobad keenayay la furo, sidoo kale Allow noqoshadii Ilaahay loo noqonayana iyadiina la cusboonaysiiyo. Oo nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ruuxa doonaya inuu soomo bil, yani bisha Ramadaan ka dambaysa, bisha Muxaram ha soomo, waayo bisha Muxaram buu yidhi waa bil Ilaahay uu ka toobad aqbalay qayb ka mid a addoomihiisa hore, kuwo kalena uu ka toobad aqbalaya. Markaa maalinkaas uu sheegay nebigu markaa uu yidhi, yani waxaa ku jira bisha Muxaram maalin addoomihiisa qayb ka mida Ilaahay uu ka toobad aqbalay, kuwo kalena uu ka toobad aqbalayo, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram baa layidhi. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa maalinkaa inuu wixii dunuub aynu uga toobad keenno Ilaahay uu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, maxay ahaayeen xaaladihii nebiga ee soomka maalinka Cashuura? Marka la eegayo soomkii nebigu soomayo sala Allahu calayhi wasalam maalinka 10aad ee bisha Muxaram, waxay ahaayeen baa la yidhi afar xaaladood baa lagu soo ururiyaa. Xaaladda koobaad, nebigu isagoo jooga magaalada Maka ayuu soomay maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Dadkana nebigu muu amrin inay soomaan oo kumuu odhan sooma. Taasu xaaladda koobaad bay ahayd. Xaaladda labaad, nebigu markii uu yimi magaaladii Madiina wuxuu arkay nimankii Yahuudda ahaa oo soomaya maalinkii 10aad ee bisha Muxaram, sidoo kale maalinkii weyneynaya. Nebiguna waxa uu jeclaa wixii aan la amrin inuu ku khilaafo nimanka ahlu kitaabka inuu ku waafaqu nebigu jeclaa. Kadib nebigu waxa uu amray in la soomo maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Dadkiina waa ku adkeeyey maalinkaa soomkiisa oo aad ayuu ugu booriyey, ilaa waxaa la yidhi markii dambe carruurtiiba ay soomeen. Taasuna waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad, markii Ilaahay waajib yeelay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda oo la yidhi bisha Ramadaan ha la soomo, nebigu waxa uu ka tegey amarkii dadka uu amrayay in ay soomaan maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Xaaladda afraad ee ugu dambaysa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu joogay aakhirul cumrigiisii, bishan Muxaram waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh. Bale culimmadu marka ay ka hadlayaan oo afarta bilood ay isbarbar dhigayaan ay leeyihiin teebaa fadli badan, qaarkood waxay dhahdaan bisha Muxaram baa afarta bilood ee xurmada leh ugu fadli badan. Arrinku waxuu yahay markaa dagaalku waa xaaraan weeye. Waxaan ognahay markaa dhowaan in magaalada Adhcaddeeye uu dagaal ka dhacay, laba beeloodoo walaalaha islaayeen, dad 20 ku dhow amba ka badan ay ku dhinteen.
Beelaha walaalaha waxaan leeyahay, horta dagaalku waa xaaraan, dembiga iyo dilka bishan dhacaana waa ka wen yahay dunuubta kale, ciqaabkooduna mar walba waa ka cuslaanaya. Nebi Maxamedna waxa uu leeyahi sala Allahu calayhi wasalam: "Lazawaalu dunya ahwanu cala Allaahi min qatli rajulin muslim." Adduunyadan oo dhan oo Ilaahay uu baabi'iyo ayaa waxay uga fududahay hal nin oo muslim oo la dilo. Meeshaana 20 qof oo muslimiina wax ku dhow baa ku dhintay oo dhiigoodii lagu daadiyey. Marka waxaan leeyahay, balaaya dhacday, balse balaayo kale yaanay dhicin. Qolyaha nabadda ka shaqeeya sida madax dhaqameedka oo kale, iyagana waxaan leeyahay, mushkiladayna haysataa waxay tahay balaayadu marka ay dhacdo ayaynu dhahnaa aynu xalino balaayadii iyo nabadda aynu ka shaqeyno, balse intaanay dhicin kaba hortagno. Marka iyagana waxaan leeyahay, waynu ognahay amba waynu ka warhaynaa meel kastoo balaayo ay ka soo hurayso, ee bahashu inta ay soo hurayso oo aanay dhicin nabadda aynu ka shaqeyno oo aynu ka hortagno, aynu damino. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.